Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa la gudboon dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug mar haddii ay isdhiibeen kooxdii Ahlusunna Waljamaaca ee uu ku adeeganayo wadaadka mayalka adag ee xagjirka ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan? Maxaa laga baran karaa dhacdadii foosha xun ay sameeyeen kooxda Ahlusunna Waljamaaca kadib markii ay dhufaysyo ka dhex qoteen degmada Guriceel, gaar ahaan xaafadaha dhexdooda? Intee buu la ekaa doorkii ay ku lahayd dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, balse dadka badankii ay u garan og yihiin Siciid Sansibaar? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa warbixintiisa ku bilaabay: Waxaan qormadeeda si daafuran ugu hadlayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Waxaana degmada Guriceel ka dhacay taariikhdu markay ahayd 23-ka ilaa iyo 27-ka bishan Oktoobar dagaal u dhexeeya dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiye wadaadka mayalka adag, siyaasigana ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wadaadku sheegan oo wax walba ka hormariya dantiisa gaarka ah, danta carruurtiisa iyo danta seediyaashiisa. Dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel wuxuu dhaliyey khasaare isugu jira naf, maal iyo barakac ku yimid bulshadii deganeed degmada Guriceel. Shacabkaasi faraha badan ee ka barakacay degmada Guriceel waxay barakacaasi kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo ka soo gaaray intii ay barakaca ku jireen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin faahfaahin doonaa dhibaatooyinkii ka dhashay gulufkii colaadeed oo ay ku soo qaaday degmada Guriceel kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiyey wadaadka xagjirka ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa gaarka ah ee aan dantiisa meelba ku ogeen waa Sheekh Shaakir Cali Xasan. Intee buu la ekaa khasaarihii ka dhashay duulaankii qaawanaa oo ay kooxda Ahlusunna Waljamaaca ku soo qaaday degmada Guriceel? Kooxdan ee uu hogaamiyey wadaadka mayalka adag ee u taagan danihiisa gaarka ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel afartii beri ee lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad gaaraya 42 qof, waxaa ku dhaawacmay 98 qofood. Dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel waxay isugu jireen ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dhinaca iyo maleeshiya diimeedka Ahlusunna Waljamaaca oo ahaa dhinaca soo duulay xooggana ku qabsaday degmada Guriceel iyo shacabka aan waxba galabsan ee lagu dul dagaalamayay kuna sugnaa goobaha dagaaladu ay ka dhacayeen. Dagaalkaasna waxaa waxyeelo ay ka soo gaartay hanti fara badan, waxaana ku barakacay 156,000 oo shacab ah oo deganaa magaalada Guriceel. Degmada Guriceelna waxay ahayd magaalo aad u camiran, islamarkaana caan ku ah ganacsiga. Inta badanna degmada Guriceel waxaa u soo tukaamaysay doonta maalin walba 80 tuulo iyo deegaanada ku teedsan xuduudda Itoobiya oo si joogta ah uga adeegan jiray degmada Guriceel. Deegaanka sidaasi u camiran ayna ka jirto horumarka dhinac walba ah ayaa waxaa duulaan qaawan ku soo qaaday kooxda arxanka daran ee Ahlusunna Waljamaaca uuna ku adeegtay wadaadka dantiisa u taagan Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ujeeddada duulaankaasina waxa uu ahaa dhowr qodob oo kale ah: 1, in kooxda Ahlusunna Waljamaaca xoog ku qabsata deegaanada nabadoon ee Galmudug oo ay inqilaabto maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana ay meesha ka saarto dowladda sharciga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. 2, in kooxda mayalka adag ee uu u taliyo wadaadka damaciisa hogaamiye Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inay mar kale ku soo jeediyaan indhaha beesha caalamka waxa dhacaya Galmudug, iyagoo sheeganaya inay awood jirta yihiin oo aan la dafiri karin kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Beesha caalamkana ay ku qanciyaan in wadahadal lala furo kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiye wadaadka dantiisa u taagan Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Sida caadada u ah kooxda Ahlusunna Waljamaaca, weligooda ma aysan fulinin heshiisyadii ay la galeen saddexdii xukuumadood ee ugu dambeysay dalkana soo maamulayay oo ay heshiisyada la gashay kooxda uu ku danaysta Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. 3, in kooxda arxanka daran ee Ahlusunna Waljamaaca xaqiijiso xooggeedana isugu geyso sidii ay u soo celin lahayd colaadihii ka dhexeey qabiilada degan maamul goboleedka Galmudug, si ay ugu fushato danaheeda gaarka ah ee ku dhisan isku dirka dadka walaalaha ah iyo iyagoo soo dhawaysta kooxdooda aaminsan habdhaqanka foosha xun ee aan ka turjumayna diinteena wanaagsan iyo dhaqankeena suubanba, halka ay takooraan qof walba oo ka fikir duwan kooxda khuraafaadka aaminsan ee uu horjoogaha u yahay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. 4, waxay kaloo kooxda Ahlusunna Waljamaaca qorshaysay sidii ay u dumin lahayd waxba kama jiraan ugu soo qaadi lahayd horumarkii ay ku tillaabsatay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel, Cabudwaaq iyo wixii la mid ah oo ay ka socdeen dib u dhis ballaaran iyo kobac dhaqaale oo baaxad weyn leh. Kooxdani waxa ay ku canbaxday dhiigmiiradnimo iyo in shacabka Galmudug ay kala dagaalamaan aqoonta nooc walba oo ay tahayba, maalgashiga noocyadiisa kala duwan ee deegaanada Galmudug iyo wada noolaashiyaha ummadda ku abtirsata dowlad goboleedka Galmudug. 5, ujeeddooyinka guracan oo ay duulaanka qaaban ka lahayd kooxda Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ahaa mid dhaqaale oo waxa ay soo qorshaysteen inay canshuur ka qaataan deegaanada Galmudug marka ay ka afgembiyaan maamulka sharciga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqanka kooxdani naxariista daran ee Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaano muddadii ay maamulayeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen waxay ahayd in dhaqaalaha uga soo xaroon jiray canshuurtii ay shacabka ka qaadayeen.
Loo adeegsanaya dana gaar ah aan dhaafsiisnayn Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maleeshiyada u shaqayn jirtay kooxda Ahlusunna Waljamaaca wax mushaara lama siin jirin marka laga reebo kaararka ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ah oo ay kooxdani ku biilan jireen xaasaskooda. Shacabka ay maamulayeenna deeqaha magacooda lagu soo qaado waxba kama siin jirin. Qofkii dhaliila dhaqanxumada kooxda Ahlusunna Waljamaaca waxaa laga musaafurin jiray deegaanada ay kooxda maamulaysa wakhtigaasi. 6, kooxda Ahlusunna Waljamaaca dhaqankooda soo jireenka ah waxa uu ku dhisnaa xukun maruuqsi iyo wax isdabamarin ay kula soo dhaqmayeen maamuladii soo maray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo ay xulafada ahaayeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxay ahaayeen culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo magacan ay ku shaqaystaan kooxda Macalin Maxamuud uu ku danaysto. Sababta u ah inuu heerkaasi soo gaaro waxaa kala diray oo ka dhigay mid uu gaalaysiiyo, dhiiggiisana uu banaysto, islamarkaana uu duulo uguna taga deegaanadooda isagoo oo duulaan ah. Waxaana ka mid ah deegaanada uu ku duulay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan deegaanada Cabudwaaq, Xeeraale, Xananbuuro, Godinlabe, Gadoon iyo wixii la mid ah. Deegaanadaas uu ku duulay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxa uu ku dilay shacab aan waxba galabsan, kana mid ahaa bulshada markii hore xushmadda u haysay macalinka talaxumada dilootay ina Sheekh Xasan. Maantana rajo kama qaba inuu taga deegaanadaasi oo sanka ayay ka qabsanayaan bulshada degan deegaanadaasi marka ay magaciisa maqlaan macalinka aan wanaagga lagu baran lagana sugaynin hadda kadib. Sidaasi darteed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waa nin qumanihiisa qoorta ugu jiro, balse aan qiimo iyo qadarinbana maanta ku dhex laheen deegaanadii uu horey shiikha aadka loogu xushmeeyey ka ahaa. Sidaasi darteeda kooxdani waxaa loogu yaqaanaa Galmudug kooxda uu ku adeegtay wadaad xume Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa gaarka ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Bismi illaahi. Saa aada la socotaan, qofka bini aadamka ah oo Ilaahay abuuray meesha ugu sarreyso ee maamusho waa maskaxda, soo maha? Bini aadamka waa intelligensiga. Dalkan maskaxdiisa waa hay-addan nabad sugidda qaranka. Waxaad ogaataan waa meesha ugu sarreyso ee qofka bini aadamka maskaxda u sheegayso, dhahayso halkan waa bohol, halkan waa meel wanaagsan, halkan biyaa yaallo, halkan dabaa ka shidan, iska jir ama aad. Sidaa darteed waxaad ogaataan hay-adda nabad sugidda qaranka, saan aniga aaminsanahay, sida caalamku uu aaminsan yahay, waa hay-adda keliya ee dalka ka badbaadiso wixii caqabad ah, wixii dhib ah ee dalkan iyo dadkiisa ku soo socdo. Anigana ka ra-iisul wasaare ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan mar kasto, maalin kasto, habeen kasto aan ku waaberiisto kuna seexdo hay-addan inay tahay hay-adda ugu wanaagsan, ugana garashada badan, ugana taxadirka badan. Marka waxaa idiin sheegayaa habeen iyo dharaar inaan idin garab taagannahay, madaxweynaha ugu horeeyo, anigana aan ku xigo, wasiiradana ay ku xigaan, taliyaha iyo taliyaasha kalena ay ku xigaan. Saa ku seexda, saa ku seexda, kuna soo toosa. Waxaan idin farayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad feejignaanta iyo soo jeedka aada badisaan. Dalkan idinka ayuu idinku jiifaa, idinkuu idinku seexanayaa, subaxina nabadda aad sheegtaan oo aad ka shaqaysaan ayuu ku soo toosayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso walaalaheen saraakiishii, shaqaalihii ku naf waayey halgankan dheer ee waddankan lagu soo islaaxinayay, lagula dagaalamayey argagixisada ay ugu horeyso Al-Shabaab iyo kuwo kaloo nabadda diidanba, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, annagana aan u duceyno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa la socdaa, waa hay-adda keliya oo dhaqaale isaga aruuriso koodii dhaawacma, koodii dhinta, koodii wax soo gaaro. Aniga saacaddaas wixii ka dambeeya qoondadana waa la igu darayaa. Aaway Injineer Cabaas? Waxaan rabaa bil kasto in anna aan qayb ka noqdo bixintaas, xitaa aan isku dayo in 6 bilood ama hal sano, sanad soo socda dhan aan iska hormariyo. Waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo. Waxaan rabaa xilli doorashaa lagu jiraa oo carqalado iyo howlo iyo dhib ayaa argagixisada iyo nabadiidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, in laga hortago, aada feejignaataan, aada laba laabtaan. Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, wakti kasto iyo goor kastana ilbaabaha loo furo, mid kastoo iyo qof kastoo idinka mid ah, gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahayna, si dhow aada ula shaqaysaan.
Maxaa yeelay qof kastoo idinka mid a cadaaladdaas ayuu annaga dhan nooga baahan yahay, soo maha? Idinkana saas ayaan idinkaga baahan inaad la shaqaysaan. Waxaan farayaa wasiirka, waxaan farayaa taliyaha, dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda NISA. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri, lagala kulmaayo dhaawac, lagala kulmaayo dhibaatooyin kala duwan, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bira ugu qaban lahayn cadowga nabaddiidka ah ee ugu horeeya Al-Shabaab iyo kuwa garabka siinaya, soo maha?